Lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaanu haysana waa wada suugbadeed.
Arma hoobiyaa moodeen, hoobiyaa suugbadeed arma u haysataan dee hoobiye.
Dee hoobiyaha laftarkiisa ku xidhnaabee, hoobiyaha baa laga dhex ridi kari maayo. Weliba hadda hoobiyihii casriga ah baanu haysanaa, ma garata? Hoobiye ma laga ridi karayaa badda?
War ninka yaa naga aamusiya? War ma laga aamu, naga aamu. War yaanu badda ku maqal, war yaanu badda ku maqal.
Burcabadeed caadiya nala qori lahaaba markii la dacweyn lahaa.
Wallaahi oo billahi.
Wallahi Warsangeli waa dad qabow wallahi. Gacan dhulbaanta hadday meelaha joogi lahaayeen, gacan kulul bay ku kaxan lahaayeen meelahan wax yaacayo dhanba. Maalin walba waxaa maqli lahay badda dagaal baa ka socda.
Ah wallahi.
Weligeed iyadoo weligeed ma maqashay badda dagaal ka dhaca. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad maqli lahayd badda dagaal xabad baa ka socotaad maqli lahayd, ma garata?
Ah wallahi billahi.
Badda saamay noqon lahayd kii Dhulbahanta ku tahriibi lahay.
Ma tahriib baanta, ma tahriib baanta. wadaniga.
Maxaa Kuma tahriibaye? Maalin walba waxaa la leedahay badii baa la isku galay, xabad baa ka socota, ciidamadii BMBF iyo ciidamo maalin walba waana la soo galay umaad maqli lahayd, ma garata? Iyo dhulooyinkoodii wata ilaa wararka madaxa ku soconaya. Hadda ma garata? Weligay ma maqal Soomaaliya dad ciidamo Soomaaliya bad isku leynaysa. Weligay ma maqal, for my life ma maqal.
Wax badan lagama dagaalami karo, wax badan lagama dagaalami karo badda. Baddu waa dee geedii kulullo weeye. Meydkaaga xataa ma jiidan kartid, dhaawac ma jiidan karto. Waxa weeye ninkay ku dhegtaa baddu hoos maraya, soo moogid? Waa meel halis badane. Inaadaro gabadhan na haybsanaysa xagee joogtaa? Inaadaro xagee joogtaa, quruxay?
Emba.
Emba ha. Hala idan miyaa la
Xaaskay weeye.
Shut the fuck up, waryaa, ma ihi.
Ma family baa Caawa maya ma family.
Xalka.
Xishood Jiir. Jiir. Jiir.
Sultaanka
Marka jiir ma aadi kara Lascaanood. Hadda Firdhiya wuxuu u wataa wuu sasabanaya, mogtahay?
Maaniga?
Haa, jiir.
Eh.
Tana dhan buu ka dhaansanayay Firdhiya.
De ma waqooyi bari waa ballaaraya, Laasqori buu tegayaa, Cerigaa buu tegayaa, Bar buu tegayaa, Laascaana waa u dhaafayaa ninkani.
Waxaan rabtaa intaan berri falaydka goosto inaan magaaladaba kala rafcado.
War haddeer doorashadii maa Firdhiya qaatay madaxweynenimadii? Ile maanta bisha waa 13.
Baa qaatay Firdhiyana, madaxweyne ku-xigeen buu qaatay.
Yaa qaatay?
Dadkan aan ilaalinanaad doonaysaa inaanu baabino miya? Ilaa waxa waa dhisanaa.
Jamaal maxaa Xasan baa madaxweyne noqday, ku-xigeenna Firdhiya walaal noqday, birrina lagu dhawaaqay.
Weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa xildhibaanada haddaa beri la sheego ee imise cisho baa soconaysaa marka inta la ogaanayo madaxweyne?
Waa 21 bisha.
Waa Ma 21 madaxweyne maahe. Waxaa la qabanaya xuska ciidamada August 25 kadib, August 25 kadib baa la qabanaya doorashada.
Xuska ciidamada maxaa
Sagaalaad.
Oo goormaa laga dhigayaa maalinta calanka? Ma August 29 baad ka dhigteen? 20 maxaa ka dhigtay?
30-ka, 30-ka, 30-ka bisha.
Calanka de waa maalintii ay soo baxay.
Sanadkooda lasoo dhaafay, sanadka dambe bisha toddobaad 30-keeda wey.
Innaga iyo Puntland baa isku xilliya, ma garatay, calanka.
Ah.
Maya, habeen bay kala dambeeyaan, 30-ka wey.
Inagu Ma kala dambeeyaan, ku beegan xilligooda lagu beegayaa.
Laguma beegayo, waa khalad weeye. Waa inaa wax kale ay noqotaan because masayr weeye taas. Si kale.
Masar maaha, ukaadi waa noo rurtana, waa taariikhda xilliga la qabtay. Horta dhigow midaa jirta, midda jirta waxa weeye doorashadu waa sagaalaad 15-keeda ilaa 20-keeda, ma garatay, sida anda aan xogta ku hayo.
Haye. Armaan ahayn.
Marka waa sagaalaad.
Intaasoo cishood maxaa u dhexeynayaan, ma fahmin.
Koo iyo labaatanka bisha iyo toban, 22-ka mise 21-ka jiro.
Dee 25-ka August, 25-kan bisha hadda aan ku jirno 25-keeda waa xuska ciidamada Soomaha dee maalintii.
Dee isagoo madaxweynaha baa la xusi karaa dee, maxaa dhacay?
Ma lama xusi karo dee.
Sabab?
25-kana maxaa weeyaan, ma fahmin.
25-ka jimcihii.
Waa August 25 weeye dee. Waa maalintii dabaysha iyo dhibaatada iyo magaalada meesha.
Haa. Oo taana ma la salaf gareeranayaa, ma fahmin.
Waxbaa baalahayga yaacay.
Okay.
Berri baaba dee waxna ciidan magaalada waxa loo waxay u joogaan soo maaha ciidamada faraha badan ee yimi ee ciidamada dhoolatuska iyo
Okay, laakiin normally maaha xildhibaanada markaa la sheego like couple of days after waxaa la ogaanaya madaxweyne.
15-kana baarlamaanka la dooranaya isla 16-ka.
Okay.
Iyo ku-xigeenkiisa.
Walaal Suldaanka amiirka maanta lagu caana shubay waa amiirke Jirow Xudun.
Doorashada waaba dee doorasho xildhibaana dooranayaan, maaha wax shacab dooranaya.
Ha, xildhibaana dooranaya.
Waa Hinjile.
Hinjiile weye.
Jiro, amiirku yuu yahay amiirka maanta lagu caana shubay?
Hinjile weeye.
Hinjila yuu yahay isna?
Dee waa Dhulbaante.
Uma kayaga baa koobiyeysan, Cali Dacun baa hinjiye ahaaye.
Maya, waa hinjiye idink, annagoo reer dhalo Hinjile la dhao, idinka kiina waa jibi.
Oo hinjila xaga keenteen idinkuna?
Ah, waaba reerka ugu culus Hinjile, ma Hinjile.
Hinjiile oo soo hanjabayay.
Ma Hinjile anaa soo hanjabay?
Haa, 3 cishood ka hor.
Fadhiyow, dhegayso.
Haa, de waa ciidamadii isku hanjabaya, waa Yaxyihii, Yaxye Cabdalle iyo Hinjile.
Hinjiile.
Ah.
Hadda laakiin Jiro, aan su-aal ku weydiiye. Reerkaas haddeer waxa weeye waa reer tolkaya, laakiinse maxay garaad u yeelan waayeen haddaan Dhulbaantaha kale la mid ahayn? Maxaa amiirka keenay?
Maa wax kale heedhe, Soomaali badan oo saa isugu markii Soomaalida
Maya, Shiina waxaa haysanaa ugaas, waxaan haysanaa boqor, waxaan haysanaa
iska urursanayaan, waa ururinayaan.
Gabadha hoose hadlaysa ukaadi, gabadha hoose ku socotay haye, inaad maxaa tidhi?
Waxaan haysanaa Hinjiile, Hinjiile sama amiir samaho, boqor baan haysanaa hayaag samaho.
Gabadha kale sheegay, gabadha kale baldaha ku socotee, iyada hadal wadeye.
Hade waxaan idhi way urursanayaan waxay arkaanba dadkii, ma garanaysaa? Marka dad badan oo aan soo ahayn baa jirta oo la iskaga darsado dee.
Qayb dhan baa raaxo weyn hadday doonto. Ha waa
Sida hadda Puntland oo kale, boqorada Boqor Cismaan Maxamuud uu ku darsaday dad kuwa sangaruuriga ah.
Annaga miyaa cid ku darsanaa?
Idinku qolo walba way ku darsataa, xitaa Isaaq waa ku darsaday. Isaaqu xitaa waxay haystaan kuwa Caynaba dega oo la yiraahdo.
Maya, inaad midda kale waxaa la yidhi maxaa sacabka habeenkii loo tumaa haddaan xeelada ku jirin? Haddii amiiraa samaysanaysaan intaa maamulka waqooyi bari
Amiirku xaguu ka yimi? Ma jirto heer, waa qolo kale weeye, waa qolo
Horey maxaa ugu dooran weydeen? Maxaa horey ugu dooran weydeen oo hadda ugu soo beegteen maamulka waqooyi?
Way jiraan walaalo, Hinjiile madhibaana maaha inaadeer, waa Dhulbahante.
Way jiraan inaad, laakiin maxaa hadda ugu soo beegteen?
Yaxya Dee mar hore inaadeer way haysteen dee.
Weligay ma maqal, weligay. Ah,
Waa lagu caalushubay mid cusub.
Noloshay ma maqal.
Ma lahaan jireen mid hore awal masaakiin
Haa, waa lahan jiray, waa lahan jiray.
Allah barakeeyo. Oo kolley garaadadii baa joogay oo ku caana shubay. Ilaahay ha ka dhigo mid xilkiisa guta.
Oo caanahaas may carruurta siiyaanba dadka lagu shushubayo.
Annana biraha mid kale ku shubaynaa.
Waan dembi caanada.
Haa, waa dembi wallahi. Kolley anisa ilaa
Qabiil huluc la yidhahdo, huluc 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 mid la yidhahdo biraha annana ku caana shubaynaa, amiir ka dhigaynaa. Taa ka haddaa dhaqaajisan, taa kan dhaqaajinayna.
Wax cusub baa soo baxay. Dadkii markii dagaala dhaceen waa inaa dad la helo oo laysku badiyo.
Maya, maamulkay rabaan inay ku hilba goostaan. Marka annana biraanu subaxna mid keenayna haddii alla idmo.
Ah. Haddar yaa u badan doorashadii? Bal aniga doorashadii un bay ahayde.
Warsangeli maxay dhaheen? Reer Dhulbahataa ma reerihii Dhulbahatay dafireen dhaheen waa ku darsateen walla Warsangeli.
Madhibaan baaba lagu sheegay Hinjiile.
Maya, kuma darsan, waa caadi, waa
Ma Hinjile ma xaafad ma annaga lasoo ma Hinjile dheheen waa war yaa alihi alihi.
Ma ankirin, ma diidin, ma diidin.
Weligay ma maqal Hinjiile.
Bere aanana kuwa kale keenaynaa. Dhegeyso inaad qaali gabadha la hadlayaa. Waxaynu helnay 38 xildhibaan. Naaleeye Axmed baa la yidhi waydinla wadaagaan, labay hoos u qaateen, laba kalena waxay u qaateen si kale u qaateen, wixiiba dhowr iyo toban bay kasoo reebeenba. Hinjiilana waa kuwa amiirka ka dhigay meesha sheeko.
Hadda naga daaya dee Dhulbahanta, marka ma iska baxnaaba anagu sheekadu haddaba xildhibaanadii lalahaa 38-kii.
Markaan naga soo qaadnay Faaraxa reer Hagar baa la siiyey intaan ka baqnay. Shiina isma ogido. Reer Hagar oo BKM kooda wata baan siinay.
Maxaa la siiyey reer reer?
Meesha waxbaa la walaaqayaa, barnaamijyaa socda in adeer As Maxamed.
Xildhibaan baa la siiyey. Kii Naale Axmed.
Laba xildhibaan, laba labo.
Maya, Naale Axmed ma diida, Naale Axmed Sanaag waxaa la siiyey reer Hagar.
Maryaha gal baa mid la siiyey.
Dee haas iyaga qeyliya hal un bay haysteen, ma madhibaan baan ahnay, madhibaan baa hal la siiyey, Buuhoodle kasoo
Maxaa uga sii weydeen oo kuwa iyaga kala soo doonteen marka?
Yaa marka Naale Axmedka way baqeen, waxay ogyihiin reer Hagar BKM inay haystaan, ma fahamtay?
Marka annaga ka ayaga ka jarteen marka.
Maya, kii dee ananka Sanaag kasoo qaadanay baan siinay, intaan siin lahneen
De waxayda ku tiiri tacab ku arag buu ahaa, waxa u bixinaysaa.
Maya dee, Naale Axmed qaarkood baa bahelin dee in adeer inta Naale Axmed gudihiisa la siin lahay ama weriyaan waxaan siinay reer Hagar.
Dhib male, dhib male, way iska hagaagaysaa dee. 30 iyo 83daas waa tob, ha socoto, laakiin wixii
Xildhibaanada idinkaa ballo ku haysta qaarkood Jamaal wato, Naale Axmed oo dhan baa wadatiin, miska amustiin, Shiine.
Maxaan wadanaa? Hal xildhibaan weye. Ma hal xildhibaan muxuu keenaya? Digesh laxmeesh maraq bay Carab tirahdaa.
Hal xildhibaan maxaa weye? Naale Axmed lix bay haystaane, waxba ma ogid.
Ha, kuwa xagga kale ay ka qaateen.
Haa dee, Naale Axmed Sool suma degno. Qoob soo reer Xudun maaha, soo reer Sool maaha.
Ha.
Waxba ma la socotid siyaasadda gudaha.
Waa la socda, qoob waa reer Xudun weye inaadeen.
Kayo karaashte.
Beenta ma beenta.
Haa, marka Jamaal dad badan buu gacanta ku hayaa.
Qayaad laba ma heshay horta? Qayaad laba ma heshay? Qayaad baan taageera anigu.
Labo, Khaalid waxay heleen labo, laakiin waxaan fahmi waaye Yaxye iyo Hinjiiladan.
Khaalid ah?
Yaxye labay haysteen somaha?
Yaa.
Waa maxaa la dhahaa, bahan ugaaleed.
Maxaan ogaaday, laakiinse de Khaalid laba see ku heli karaa Khaalid?
Hee.
Khaalid waa mid buu heli lahaa, mid buu heli lahaa sida ariga.
Khaalid labuu helay, Qayaad labo, Xasan Ugaas labo, Xaamud hal, Yaxya oo laba haysteen waxaa la siiyey, I think waa laga qaaday oo Hinjiila la siiyey.
Okay. Jirow.
Haa way.
Shirkaas waa xiran yahay inaad waxba isla waayi mayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamul hana qaada oo mustaqbalka mira dhala oo lagu najaxo oo shaqeeya in Ilaahay inooga dhigo. Muhiimaddu waa intaa keliya wey.
Amiin.
Kursiga waxa ma
Muhiimadu waa kursigu, waxa ma sheega, ma garata.
Xornimo la helo, cashuurtiisa
Dadkaas inay maamul helaan, inay guryahooda dhistaan, waxa loo dhisanaya waa intaa, waa inay dadkuna system iyo nidaam helaan, kala dambeyn helaan, dowladnimo helaan. Haddii ay intaa helaan oo gurigoodana iyo dhakhtar iyo caafimaad iyo inay helaan unbay u dhisanayaan. Wax xil ah waxaas waxa ma sheegayaan. Xilku waa iska inta hore iyo, laakiin dadkaas inay helaan dhakhtar, caafimaad, meel fiican, gurigooda, wado, khayraadkooda, waxooda inay gurtaan.
Ah, laakiin Jiro, aan kula kaftamay mid waa inaan naga ballan qaadaan wey. Maamulkaasoo xabsiyuu yeelanaya, saldhigyuu yeelanaya, soo ma?
Waa xabsiga mar hore la dhamaystiraba.
Dhegeyso, magaalo walba xabsi baa laga dhisayaa, boolis baa shaqaynaya, military baa shaqaynaya, maxkamadaha shaqaynaya. Maalintay ugu yar tahay tuulada, meesha tuulada ah waxaa la xirayaa toddoba Dhulbahanta ah, dugsigana hal mida Warsangelaya la xiraya. Goorta xabsiga Dhulbahanta ka buuxsamo, annagaa nolol samaysta odhanaysan, waa dagaalamaynaa, soo ma ogidin?
Dhulbahanta wallahi bilow anigu waan yaabanahay bay Dhulbahanta iyo Warsangaraysa.
Halkaa way ka soo gelaynaa. Warsangeligu sanadkii mid baa rijabinaya keliya iyo keliya iyo keliya. Annagaa nolol dan leeyahay.
Ka wada buuxaan, Shiina, ma la socotid miyaa?
Marka taa waa muhiim.
Dhaqan toosin in lagu sameeyo wey.
Oo Shiina, ma la socotid miyaa? Bil kasta jiir baa soo furta oo wiil laga xidhay, soo daaya kan buqayliyaa.
Waxaan wallahi bila waa ogahay, laakiin waxaa weeye Dhulbahanta waa rag ma weye. Wallahi bila ma jeerteen meeshay mariyeen baan ogahay. Ma jeerteen haddaad Dhulbahanta ay dada hay dhaafay, hay dhaafay, Warsangelina maya maya iga tegi maayo ku oranayaan. Ma jeerteen meel bay
Inay iska masaakin yihiin bay arkeen oo inay iska masaakin yihiin bay arkeen oo inay iska masaakin yihiin bay arkeen oo.
Niyow, horta dhegeysta, Warsangeliyow, annaga horta dowladdii dhexe iyo tii ugu horreysay waxay noo dhistay jeel. Hadda waxaa xiran Dhulbaantaa xiran laba kuway gaadhayaan marka kuwa Isaaqa laga reebo.
Firdhiya xiray baa.
Muddo inta waalata waa la xidhaaba. Cid aan habeen walba, habeen walba waa la xidhaa, habeen walba 10 ama 20 baa la xidhaaba. Waaba dhaqan.
Ilaah baan ku dhaarshay, ilaah baan ku dhaarshay, tiro badan baa xiran.
Wallaahi bilaahi talaahi, jamaahiirtii laguu sheegayey soonigii beri dhawata ka sheegayey, soonigii beri dhawata ka hadlayey, 300 iyo googo baa jeelka ku jira.
Ku jiraan. Ku jiraan.
Fiican tahay qaarkood.
Cirigaaba dagaalku markuu ka socday, ma garanaysaa?
Haa.
Jamaahiirta badankoodu way xidhnay.
Marka jirid la soo xiriyey, jirid iyo la soo xiriyey.
Shiine, Soomaalida ma fahmayaan.
Dee wixii dagaalamayey Adeerkiisa iyo labalabada qori furtay baa magaalada waalay, waa lagu wada guray, waa lagu wada guray, waa lagu wada guray waxooda.
Inaadeer Shiine Jiir sug, inaadeer Shiine raba inaan fahamsiiyo. Soomaalida ma fahmayaan, dhalinyarada ugu badan inaadeer waxay ma fahmayaan. PTSD baa ku dhacday, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Inaad wixiina ma fahmayaan, dhalinyarada hurdo la-aan baa ku dhacday, waxyaalo badan baa jirta, ma fahamta, maskaxiyan. Marka way u fiican tahay marmar Inaa de waxa qaarkood xitaa xiraya de, ama waalidkood ha ahaado ama taliyahooda ha ahaado, in yar buuq isku buuqin baa jirta, ma fahamtay?
Trauma ku dhacday dagaaladii.
Aad iyo aad.
Marka halkaasay kusoo nastaan.
Midda kaleeto walaal, dee daraagis badanna waa jira wadankii, ilaa Dhahar, ilaa Ceeldaahir, ilaa Boosaaso, khamri baa saa u durdurmayaa la yidhi.
Habeenkii markaa seexa bas anigu soo wadankii baan tegey, ma ogtahay? Haddeer waxaan ka imi bishii saddexaad baan ka imi, iidii baan ka imi.
lix iyo toban sano kahor baan igu dumaysay, 16 sano kahor wallahi. Meesha mashaakil Haye, cajiib.
Waan soo yaabay. Dee markii habeenkii oo dhan waxbaa qaylinayo, waxa lagu leeyahay waa dadkii cabsanaa.
Waa tuulooyinka yararkaa ka war. Soo
Waa tuulo, weliba magaalo yar baan joogay.
Inaad mashaakil baa taagan waxaa
Baran baran markaas habeenkii oo dhan waxbaa sanqaro hadla, dad baa qayliyo oo kusala yiri sankun miyaa habeenkii magaalada lagama seexdo miyaa? War maaha, waa dadkii cabay weeyaan.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Mashaakil baa ka taagan meesha.
Mashaakil baa ka taagan, Ilaahay ha u gargaaro.